Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Horta waxaa waaye wax yar inaan iga dabageeya rabaa anigoo astaana ku sugan barnaamijkaa socda, laakiin wax yar waxaa rabaa inaan iga dabageeyo isku aadka koobka adduunka oo la sameeyey. Horta waxaa waaye wadamadii waaweynaay badanaa inay kala leexdeen laga yaabaa, markii laga reebo wadanka Spain iyo Germany oo isku group noqdo isku aaday. Inta kale waxa waaye kan Ghana inuu ku leeyahay, Ghana iyo Portugal groupkaas ay galeen iyo Uruguay, kaasa ugu shidnaa doono. Ronaldo oyay meel cariiriya la geliyey. Inay Ghana iyo Uruguay reebaan macquul waay, inkastoo Ghana xiska ka tagayo mid mar Africa tahay, sanadana Africa waa kacsataa oo macquul ah inay soo baxaan. Midda laakiin ugu weyn oo ugu weyn aan ii sheega waxa waaye koobka waxaa laga fiirsan doonaa waa Germany iyo nimankan la hayo Spain, waayo groupkii sheeg Brazil meel jilicsana la geliyey, groupka kaloo la dhahay waxaa meel kale la geliyey, asxaab badanaa meesha joogto. Groupka kale Ingiriiska waxaa la geliyey ayakana meel fududaa la geliyey. Marka kooxo badan waxaa jiro oo meelo iska jilicsan la geliyey. Marka waxa waaye buuqiyaa yaan lagu sii badin. Koobka adduunka wax xamaasad ah oo u hayo male marka laga soo baxo gruubyada oo xamaasad yeelan karaa, laakiin isku aadka hore caadi oo qof walbaa dheeli kartay. Talyaani inuu ka maqnaadana aada ugu xunnahay, waayo kooxa waaweyn awal waxaa isku raadinayna Argentina xataa inay isqabtaan, Portugiis isku dhacaan, Spain isku dhacaan, Brazil isku dhacaan, laakiin hadda maba lahaba. Marka waxaan leeyahay waa dhici weysay barnaamijka sidii loo rabay waa u dhici waayey. Koobka adduunkana waxaa isku aaday wadamo yar, Maraykan iyo Iiraan iyo waxaas. Haddana maxaa waaye, maxay tiraa Mexico iyo Poland iyo waxaas kooxa waa iska Faransiiska meesha kala fiiri, Ingiriis fiiri, jilic waaye. Kula groupka waxa uu kula Ronaldo yahay uu ku jiro Ghana iyo Uruguay, Suarez. Ghana xataa sidii hore maan, laakiin Thomas Partey wata. Group labada ciyaarta groupka labadan isheeg, Germany iyo Spain waa ciyaaraha ugu kulul, laakiin groupkaas dhihi karnaa groupka dhimashada. Warkii aan ugu badin, koobka adduunka xamaasad saa'ida ma lahan. Premier League noo sii socdo, kaas waa arki doonaa. Yani koob adduun waxaan arki jirnay badanaa xamaasadda oo markii gurubyada laga soo baxo yeeshaa, group markii laga soo baxo uu yeeshaa oo ah yacni eightka iyo 16ka iyo fourka iyo waxaas wax dhisadiya wadamada waaweyn soo baxaan isku aadaan. Laakiin hadda maxaa sameynaaba? Wadamadii waaweynay inta aad, inta aad, kan aad, kan aad, Spain xataa waxaa laga yaabaa labadooda inay kasoo baxaan iyo German dhib badan mayso. Ghana iyo Uruguay iyo Portugal, Ghana iyo Portugal, Portugal iyo Uruguay inay soo baxaan waa iska dhib yarta. Hadda Lionel Messi Sacuudi Carabiya lagu aadiyey, Sacuudi Carabiya lagu aadiyey, wuu soo dardaraa Ronaldo yaanu kuwaanu soo dardaraa. Marka labadooda inay isku soo aadaan quarter finalka, 16ka, waxyaaba badan iska dhici karo. Laakiin hadda xamaasadda aan ii sheegayo malaha xamaasad. Waxaan niiga soo salaamaa Muqdisho, Astaan TV xarunteeda oo ku sugana. Soo dhawaadaan ilaahay dhammaantiin. Waa.